Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Alloo noo dhowr, alloo. Alloo waan ku dhaadanaa, alloo waanu dhaxalsanaa, alloo waanu dhimanaynaa dhulka Somaliland. Alloo noo dhowr, alloo.
Waxaannu ku sugannahay magaalada Kassel oo ay ka socoto xuska qabanqaabada sannad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Somaliland oo lagu qabanayo magaalada Kassel ee dalka Jarmalka. Ayaa waxaa ka soo qayb geli doona dadweyne aad u fara badan, wufuud ka socota Somaliland iyo fanaaniin caan ka ah geyiga Soomaalida. Haddaba qabanqaabada xuska 18-ka Mey oo si weyn looga dareemayo dalweynaha Jarmalka ayaa waxa aan wax ka weydiin doonaa guddida qabanqaabada iyo safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka oo maanta booqasho ku yimi magaalada Kassel, islamarkaana indhaindhaynaya qaabka ay u socoto sanad guurada 27aad ee qarannimada Somaliland. Waxaan ku soo dhoweyn doonaa si uu arrimahaasi inoogu faahfaahiyo guddoomiyaha guddida qabanqaabada, Cabdalle Ayaanle Cartan.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaanu halkan ka wadnaa ama maalmahanba ka wadnay qabanqaabada xafladda 18 May, sanad guuradii 27aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib u soo noqoshadeedii. Waxaa halkan maanta ila jooga guddida qabanqaabada xafladda qaar ka mid ah. Waxaa sidoo kale sharaf noo ah waanu halkan ku soo dhoweynay oo nagala soo qayb galay shaacintan maanta safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jarmalka, mudane Cabdifataax Cismaan. Cabdifataax oo kolley booqasho noogu yimi si qabanqaabada hawsha u socoto iyo indhaindhayn bal uu nagala qayb qaato, waxoogaa aanu xogna halkan ku siino. Cabdifataax safiirka waanu soo dhoweynaa. Kolley waxa weeye mas-uulka qaranka ugu sarreeya marka dalka Jarmalka la joogo, dowladdana wakiilka ka ah Somaliland. Marka Cabdifataax waxaanu leenahay gacmo furan ku soo dhowow. Kolley xafladdii, hoolkii barnaamijkan uu diyaarinay shacabweynaha reer Somaliland waanu uga warranay, wax badanna waanu tusnay, aadna wuu soo dhoweeyey, waanu uga mahad celinaynaa inuu nagala soo qayb galo xafladdana waanu rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan kaloo sidoo kale soo dhoweynaynaa mudane Kaamil oo isaguna magaalada Mooshin, odayaasha Mooshin ka mid ah oo isaguna nagala soo qayb galay. Intaa haddaan kaga gudbo soo dhoweynta safiirka iyo Kaamil, waxaan shacabweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan dalka Jarmalka u sheegayaa inaanu u diyaarinay xafladdii 18 May xaflad qiimo badan, hoolkii, fanaaniintii iyo xaflad aan raali gelin doontaa dhammaan mujtamaca halkaa ku nool, dad badanna qaadaysa. Waxaanu ku wargelinaynaa ama ogeysiinaynaa inay dhici doonto habeenka 12-ka Mey. Waa maalin Sabtiya oo habeenka Axaddu soo gelayso insha Allahu tacaala. Ballanteennu waa halkaa. Fanaaniinta waanu idiin soo bandhignay sida Axmed Saki, Safwaan Halac, Sarmaan iyo qaar kaloo insha Allah aanu imika soo wadno. Fanaaniintuna insha Allah way inoo imanaysaa, dabaaldeg qurux badan baa inoo dhacaya. Waxaanu ku kalsoonnahay in xafladdaasi noqon doonto ta ugu quruxda badan kolley intii dalka Jarmalka xaflado lagu qabanaya ay noqon doonto insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo koobayaa hadalkayga, waxaan kusoo dhoweynayaa mar labaadna soo dhoweynayaa safiirka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdifataax Cismaan.
Inta aanu ka bixin guddoomiyaha guddida qabanqaabadu, waxaan weydiin lahaa hal su'aal oo ku saabsan qaabka security-ga ama ammaanka meesha loo sugay. Waxaa jira dadweyne fara badan oo ka imanaya gobollada dalka Jarmalka oo isweydiinaya in xafladdu xidhmi doonto iyo in security-ga qaabka ay u adkeeyeen. Cabdalle, mar kale waan kusoo dhaweynaya.
Haddaan su-aashaa security-ga wax ka idhaahdo, kolley security fiican baanu u diyaarinay dadka. Xafladduna waxay ku dhammaanaysaa kolley habeenkii oo dhan way inoo soconaysaa, siday fiidka inoogu bilaabanto ilaa waa beriga way inoo soconaysaa. Securitygeeda iyo ammaankeeduna si wacan buu u sugan yahay. Magaalada maamulkeeda waanu la socodsiinay xafladda iyo siday u qabsoomayso oo waanu wargelinay. Markaa kolley wax dhibahoo xafladdaas iyo ma rajaynayno inay ka iman doonaan. Markaa intaasaan kusoo koobayaa su-aasha uu iga weydiiyey Mustafe. Iminkana waxaan kusoo dhoweynayaa safiirka si uu kelmadiisa inooga yidhaaho halkan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله صلى الله عليه وسلم.
Marka hore waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh eed magaaladan Kassel igu soo dhoweyseen, aniga iyo walaalkay Kaamiloonu ka wada nimid magaalada München. Mahadnaqa kadib, run ahaantii farxad bay ii tahay inaan magaaladan maanta idinku imaado, idinkala soo qayb galo oon eego si wanaagsan aan ugu kuurgalo sida ay u socoto xafladda qabanqaabada 18-ka Mey, sanad guuradii 27aad ee ka soo wareegtay maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland dib aynu la soo noqonnay. Intaasi kadib waxaan run ahaantii bulshada reer Somaliland ku nool dalkan Germany aan halkan uga jeedinayaa baaq, baaqaas oo ah waxaynu nahay community ku nool dalkan, communitygaasoo run ahaantii aad iyo aad u fara badan, kuna kala nool dhammaan daafaha dalkan ama 16-ka gobol ee dalkani ka kooban yahayba. Community ballaadhan oo meelo fara badan kala degan, intaana run ahaantii iska wada warhaya oo ah aqoon-yahankii iyo dhallinyaradii iyo dadkii jaamacadaha ka soo baxay, ururadana ka soo wada shaqeeyey ee dalkan dalkeenii ka soo jaamacadihii dalkeena ka soo baxay, halkanna qaar badan oo ka mid ay wax ku dhigtaan. Inagoo taa ka duulayna, maanta waxa weeye waa maalintii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxay xafladuhu ka dhici doonaan insha Allah laba goobood oo mid ay tahay magaaladan hadda joogno Kassel iyo magaalada Frankfurt oo iyadana ka dhici doonto isla maalinta Sabtida 12-ka bishan aynu ku jirno. Haddii la yidhaahdo magaalada Frankfurt berri baan tegayaa oon iyadana eegi doonaa siday u socoto qabanqaabadu. Run ahaantii waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Somaliland meel kastoy joogaan, goobta ugu dhow ay ka soo qaybgeli karayaan inay kala soo qayb galaan oo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ku muujiyaan. Waxaanan ugu baaqayaa dhammaan guddiyada qabanqaabada, dhammaan inta ku howlan sidii xuska 18-ka Mey aynu sanadkan si wanaagsan ugu dabaaldegi lahayn in ay ka shaqeeyaan oo ay muujiyaan aqoon, karti, tacliin iyo isu tanaasul fara badan oo aynu ku horumarinayno qarankeenna, maadaama aynu qarankeenii ka mas-uulnahay. Sidoo kalena bulshadan aynu la noolnahay waxaan u soo jeedin lahaa in aynu u geyno qof kasta oo Jarmala ama kula shaqeeya ood garanaysid in aad qaado calan, haddii aad awooddo calanka Somaliland, qoraalna aad ku lifaaqi kartid haddaad awoodid, kadibna qofka kula shaqaynaya ee Jarmalka ah iyo kajaarkaaga deganba aad hadiyad ahaan aad u siisid si uu ogaado waxay tahay maalintan iyo waxaan u dabaaldegaynaa waxay yihiin si uu u ogaadaan. Waxaana inoogu wada baaqayaa dhammaanteen inaynu si wanaagsan oo qiimo leh oo sumcadda dalkan Germany ka turjumaysana communitiga ku nool inaynu u wada qabanqaabino. Haddii la yidhaahdo labada xafladood waa laba xafladood, waa laba xafladood qaranka Jamhuuriyadda Somaliland loogu dabaaldegayo. Aad iyo aad baanan ugu mahad celinayaa dhammaan guddiyada qabanqaabinaya. Haddii la yidhaahdo aad iyo aad baan mahadsantihiin. Kolley waynu wada joognaa, wixii macluumaad dheerana sii kala qaadan doonaa. Wassalamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa horta dhammaan idiga mahad celinayaa saad sharafta leh ee karaamada leh noo soo dhaweyseen reer Kassel. Salaan ka bacdi, maanta oo aan ku beegan tahay bishu 5-tii bisha May, waxaan u soo baxnay sidaan u soo ogaano inay xafladdii Kassel halkay maraso. Shacabweynahana waxaan ugu baaqanaa reer Somaliland, Jarmalka meel kasta ka nool ku nool ina xafladdii ay ka dhici doonto 12-ka Sabtida ah habeenkeega ay ka dhici doonto Kassel. Waxaanu leenahay halkaasay fanaaniin aad iyo aad loo jecel yahay oo Axmed Seki ka mid yahay iyo Safwaan Halac. Dhammaan waxaan leenahay ogeysiin uga ogeysiinaynaa dhammaan inay nagala soo qayb kala soo qayb gashaan, waayo maalintii Somaliland loo dabaaldegay ee 27 guuradii ka soo wareegtay. Marka waxaan ku adkaynaynaa un anagu haddii aanu reer Baayar nahay, wafdigii aanu nahay reer Baayarhaan, waxaan u soo indhaindhaynanay inay barta ay ka dhici doonto, kana la shaqayn doono oo weliba sidii transiboorka ay ku iman lahaayeen aanu kala ka caawin doono, websaytada iyo nagala soo xidhiiri doonaan iyo telefoonada. Dabeete waxaan leenahay bulsho weynta inta meel kasta oo ay ku nool Jarmali waa inoo habeenka bisha 12-ka iyo Kassel. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waxaynu iminkana ku soo dhoweynaynaa guddida qabanqaabada iyo dhallinyarada reer Kaasalba si kelmad kelmadooda iyo ay uga yidhaahdaan iyo bulshadana ay u sheegaan oo caddeeyaan xafladda aanu diyaarinay iyo waxay kala socdaan iyo xaqiiqadeeda oo bulshada Jarmalka ku nool ay la wadaagaan. Waxaan ugu horreysiinayaa Liban, kusoo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Anigu hadalkii waa la dhameeyey oo safiirkaa dhameeyey, laakiin waxaan kusii taakiidinayaan sii sheegayaa. Horta marka koowaad waxaan leeyahay safiirka iyo waftigiisa kusoo dhowaada Haysan, khaasatan North Haysan iyo Kassel. Gacmo furan, aad bay farxad noogu tahay imaanshihiinu iyo qabanqaabadaad ka wadaan Haysanba, labada dhinacba markaan ka eegno. Ta kale waxaan xasuusinayaa haynoo ahaato habeenka 12-ka iyo Yaasmiin Haala iyo xafladda Kassel, insha Allah.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baan u soo dhoweynayaa xuska 27aad ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanan leeyahay gaar ahaan dhammaan dadka Jarmalka degan, kolley waynu isla naqaanay Minneapolista Germany waa inooyo Kassel iyo 12-ka bisha.
Bismillaah wasalaatu calaa rasuulillahi sal alla alay slam. Marka hore mahadda koowaad Ilaah baa le halkan nagu kulansiiyey maanta. Hadal badan oon meesha lasii yidhaahdana ma yaalo. Safiirka iyo guddiga qabanqaabada dhallinyarada hadalkiiba yidhi. Midda koowaad een leenahay oona idinku baraarujina waxa weeye inaad nagala soo qayb gashaan 12-ka bisha, maalinta Sabtida, kuna beegan habeenka Axadda, waayo inoo habeenka xafladda.
Bismillaah, alxamdulilah. Kelmaddii muhiimadda ahayd oo la wada sheegay oo waa kelmadda qabanqaabada xafladda. Waxaan keliya oo aan u sheegayaa uun dadka noo iman doona ee Kassel xafladda kasoo qaybgeli doona, haddii aanu nahay dhalinyartii Kassel deganayd, inaanu soo dhoweyn doono, si wanaagsan u qaabili doono habeenkaasi, meel ay seexdaan iyo meelaha ay tareenada ka raacayaan iyo hawshooda oo dhan aanu habeenkaas oo dhan iyagoo u taagannahay, oo aanu hawshaasi habeenka xafladda wadankeena ama Jamhuuriyadda Somaliland waa xaflad aada inoogu qaaliya, waa xaflad loo baahan yahay qof walba inuu u guntado oo uu dhexdo macnaha dhexdaas kaga xidho. Waxaan keliya oonu sheegayaa un dhalinyarta reer Somaliland ee ku nool Jarmalka oo dhammaanteed in aynu nahay dad keliya iyo dal keliya oo aynaan wax kala ku kala qaybsanayn. Maantana ay tahay maalin loo wada baahan yahay in farxad lagu soo dhoweeyo, loomana baahna cid wax ku kala qaybsama. Keliya waxaan u midaysannahay waddankeenna iyo dalkeenna. Intaasaan ku koobayaa. Wasalaamu calaykum.
Guud ahaanba dalka Jarmalka ayaa dadweynaha reer Somaliland ee ku dhaqan ay si weyn ugu diyaar garoobeen xuska 27 guurada qarannimada Somaliland oo sanadka si weyn loogu xusi doono magaalada Kassel. Waa Mustafa Cabdikariin Cali, telefishinka qaranka Somaliland, Kassel, Germany.
Faysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan la dhaawaco nabadayada. Faysyada loo qotiyo dagaalo hadday dhacaan la dhaawaco nabadayada. Halyeygay ku dhaadatee dhiigiyo xinjirta uquba annagu naga dhashaa.